Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horrayn waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga. Marka labaad waxaan salaamayaa reer Boorama, aqoon-yahanka rag iyo haweenka isugu jira, haldoorka. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa hablaha reer Boorame ee quruxda badan ee caawa madashan inoo soo camiray baan salaamayaa. Boorame inay tahay aasaaskii Somaliland iyo xuduntii Somaliland, inay tahay gobolkii aqoonta. Waxaan odhan karaa waxay ku darsatay gobolkii ilbaxnimada, gobolkii ilbaxnimada iyo xadaaraddana way ku darsatay baan odhan karaa, ama ay tahayba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan salaamaya reer Boorama, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Caawa halkan waxaan u joognaa soo dhoweynta Cabdilaahi Xaaji Siciid, xogayaha guud ee golaha, xogayaha guud ee xisbiga Kaah, aqoon-yahan, siyaasi, haldoor, ninkaa horteenna fadhiya. Muddo aan ka badnayn 25 cisho ama 20 cisho ka hor ayaan anagu isbarannay Cabdilaahi. Runtii markii uu yimi la yidhi xogiyihii guud baa la soo dhowaynayaa, hoggaanka markii ay isbarteen ee aanu kulannay, nimaannu isku cusubnay buu ahaa. Run ahaantii kulankaygii koowaad ayaannu ku qanacnay ninkaasi inuu yahay nin booskaa loo soo cumaamaday iyo mid ka weynba inuu ku forgarayn karayo ama uu shaqadaa qaban karayo. Qofkaaga haldoorkaa, siyaasigaa, mudakarkaa inaynu sidan oo kale u samayno oo dhiiri gelinno waxay u noqonaysaa awood iyo shidaal dheeraada oo uu ku tamariyo ayay noqonaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantii baa le reer Boorama. Haddii aanu nahay mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga Kaah, muddadii koobneed ee uu nala shaqaynayey Cabdilaahi Xaaji Siciid, run ahaantii waa nin aqoon-yahan oo bisil. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa dadka farakutiriska ee ku dhex jira aqoon-yahanka reer Somaliland ee micnaha iibsamaya. Aad baan ugu faraxsanahay inuu nala tiim noqdo, madaxa noo noqdo, hoggaankaya ka mid noqdo, isku kooxaannu ku ciyaarayno, uu Kaah naga mid noqdo, uu noo yimaado, xogayaha guud noo noqdo. Arrintaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii. Kolley anugu waxaan ahay, magacayga oo laydin sheegay, Cabdikhaaliq Cabdilaahi Maxamed asukiin baro. Mar labaad xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kaah baan ahay, nin reer Berbera baan ahay. Markii hore Boorama markaan imaado habeen baan joogi jiray ama yaroo kooban, laakiin iminka nin reer Boorama baani. Mar haddii ay Samiire halkaa fadhido, mar haddii xogiyihii guud halkaa fadhiyo, mar haddii guddoomiyihii Cali joogo, mar haddii Cabdicasiis joogo, mar haddii haldoor kale oo fara badan oo maali habeenkii dhaweeda qurbaha aanu casuum ay qurbajoogga la casuumay iyo ilaa caawa aanu isbarna ay joogaan, waxaan ahay nin Boorame iyo Berbere ka dhexeeya oo dub uguma qabanayo Boorama. Taasina waa midaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ahay nin reer Boorama. Waxaan kaga baxayaa reer Boorama waa mahadsantii. Xisbiga Kaah waa xisbiga haldoorka iyo haweenka. Haweenku laba meelood bay kaga jiraanoo haldoorkana waa ka mid, haweenkana gaar baan u sheegnay. Marka waxa weeyaan taageerada ugu badan, tamarta ugu badan cidda aanu ka filayna waxa weeye waa hablaha inta halkaa fadhida ay ugu horrayso iyo inta kale ee la midka ahay reer Somaliland ee la doonaya inay tiirada ka saaraan xisbiga Kaah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaadba. Aniguna musharaxna waan ahay oo Berberaan ka sharaxanahay xagga social media iyo wixii reer Boorama ee Berbera jooga de ha laygu soo ballamiya waan leeyahay. Waad mahadsantihiin, waan isalaamayaa.